Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Subax wanaagsan. Wararkayaga mandiqada Bariga Dhexe kusoo dhowaada. Sheekooyinka aan saaka idin hayana waxaa ugu waaweyn khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Maxay isku hayaan? Yaana eedda loo jeedinaya? Maraykanka iyo xulafo cusub oo reer galbeed ah oo u digaya Iiraan. Goortee ayay Tehraan gantaalka ugu horreeya ku liishaamayaan gudaha Israa'iil? Sheekooyinka ayuu kuwa kale ayaan daawadeel ku dul istaagi doonaa. Dhammaantood xiisadda mandiqada Bariga Dhexe ayay u badan yihiin. U diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, xaalad foojignaan ah iyo seeriga digniinta ayaa laga yeeriyey gudaha Israa'iil, waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii elowareedyo lagu kalsoon yahay oo Yahuuddu ay heshay iyo Maraykanka iyo saaxiibadooda kale ee reer galbeedka ay tilmaameen in Iiraan saacadaha soo socda jawaabta ugu horeysa ay ka bixin doonaan dilkii gudaha waddankooda loogu geystay Ismaaciil Haniya. Waxaana Israa'iil ay sheegayaan haatan in dhankoodana ay diyaar garoobeen. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan dagaalkooda uu socon doono ugu yaraan muddo 3 ilaa 4 cisha oo gantaalada ay ku liishaami doonaan gudaha waddankaasi Israa'iil. Umuurtan ayaa imaanaysa xilli Maraykanka mar kale markab kale oo dagaal uu usoo diray mandiqada Bariga Dhexe, iyagoo sheegay inuu qayb ka noqonayo difaaca ay ugu jiraan Israa'iil. Waxaana haatan war ay soo saareen dhowr waddan oo reer galbeed ah iyo Maraykanka ay si cada u sheegeen in ay difaacayaan Israa'iil haddii weerar ay la kulanto. Waxaana waddamadaasi ugu horeeya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, taa oo ay ku sheegeen in Iiraan ay jawaab siin doonaan haddii ay ku soo xadgudubto ama gantaala ka yimid dhulkooda uu gaaro gudaha Israa'iil. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka uu sheegay in haatan gebi ahaanba ay diyaariyeen ciidamadooda badda ee mandiqada Bariga Dhexe, keliyana ay sugayaan tallaabo ay qaado Iiraaniyiinta. Waxaana umuurtan dhanka kale ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli mar kale Iiraan afhayeen u hadlay madaxtooyadooda ay sheegeen in waajib ay tahay in ay u aargudaan dilka Ismaaciil Haniya, islamarkaana weerar aan hore loo arag kana duwan kii hore ee ugu qaadeen gudaha Israa'iil in haatan ay diyaariyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Blinken ayaa la tilmaamaya in booqasho maanta uga bilaabanayso Israa'iil, dalal kale oo mandiqada Bariga Dhexena waa uu tegaya. Sidaas oo ay tahay oo ay goodinayaan Maraykanka oo ay leeyihiin waan difaacina Israa'iil, haddana hadal diblomaasiyadeed ayaa daba soconaya mar waliba oo ay goodiyaan. Waana wasiirka haatan uu sheegayaa in ujeedka safarkiisa uu ku tegi doono Israa'iil, Qatar iyo Masar looga xaajoon doono xalinta iyo xabajoojin ka islaaxda mandiqadaasi Gaza iyo weliba guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Sida muuqanaysa, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga waa ay isku dhaceen, islamarkaana jawaabo kulul ayay warbaahinta isu mariyeen kadib shirir jaraa'ido oo ay kala gooni u qabteen. Wax ugu weyn oo ay isku hayaan waxay tahay cuqdad ay ka qaadeen dagaalka Gaza oo aan dhammaan la jabhadda Iiraan ku furan, midda Xuutiyiinta iyo midda kale ee Xisbullah. Waxaana wasiirka dagaalka ee Yahuudda markaasi uu ku doodayaa kuna eedeynayaa Netanyahu in uu iska daldalmayo keliya oo aanan tallaabo qaadin, ayna ka maqan tahay geesanimada. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey inuu sabab u yahay dib u dhaca ku yimid heshiis laga gaaro inay isdhaafsadaan Xamaas maxaabiista ay kala haystaan. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Yahuudda wax uu sheegay in xitaa uu ka hor istaagay Netanyahu in dharbaaxo uu kaga hormaro ururka Xisbullah tan iyo markii xiisadda mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan midda Gaza, ay bilaabatay. Waxaa kaloo wasiirka uu sheegay in uu iska hadlayo keliya ninka lagu magacaabo Netanyahu, uu sheeganayo guulo aan waxba ka jirin.
Guud ahaan dadka Israa'iiliyiinta ayaa ka niyad jabsan xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo ku eedeynaya Netanyahu dib u dhigista heshiis lala gaara Xamaas oo ku aadan xabad joojin. Yahuudda ra-iisul wasaarahooda Netanyahu isna waa uu soo jawaabay. Waxa uu sheegay in hadalka uu jeediyey wasiirkiisa gaashaandhigga ay tahay mid dhibaato u keenaysa xal laga gaaro xabad joojin ka dhalata Gaza. Waxaa kaloo uu weeraray oo uu yidhi inta aad weerar lahayd ra-iisul wasaarahaga, waxaa habboon inaad weerarto Xamaas iyo Yaxya Sinwaar, hogaamiyahooda cusub. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay, sida uu ku dooday, in gebi ahaanba ay baabi'iyaan waxa uu ugu yeeray argagixisada uu ula jeedo Xamaas. Shabakadda Galen Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Maraakiibta dagaalka Maraykanka mandiqada Bariga Dhexe ayay mar kale soo gaareen. Wasiirka gaashaandhigana umuurtaasi mar kale waa uu ku celiyey, waxaana ay sheegeen in haatan markabka ay geeyeen uu yahay mid Georgia lagu magacaabo oo ah casri ka oo awooda inuu ka hortago dhammaan gantaal waliba oo ka imaan kara dhanka Iiraan. Iiraan weli waxay wadaa dholatus ay tababar ay ka sameynayaan galbeedka waddankooda, gaar ahaan xuduudda u dhow Ciraaq, iyagoo markaasi sheegay in ay u diyaar garoobayaan dharbaaxa ay ku dhuftaan Iiraaniyiinta Israa'iiliyiinta. Afyeen u hadlay xarsal thawriga waddanka Iiraan waxaa mar kale uu ku celiyey in ay haatan gabagaba marayso diyaar garowga ay ugu jiraan weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Haatan gebi ahaanba warbaahinada reer galbeedka iyo midda kale ee Bariga Dhexeba waxay isha ay ku hayaan jawaab ka imaan karta Iiraan sida ay noqonayso. War walibana waxa uu yahay waa ay diyaar garoobeen, gantaal ayay ridayaan. Yahuudduna waa ay diyaar garoobeen, waa isdifaacayaan. Inkastoo seeriga digniinta iyo cabsida ugu badan marka la eego xiisadda haatan socota iyo dagaal nafsigaba ay u daran yihiin Israa'iiliyiinta, kuwaas oo gododka mar waliba u nugul in ay galaan. Iiraan dhaqdhaqaaqooda waa iska caadi sida muuqanaysa. Gebi ahaanba cagajuglaynta iyo xiisadda ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe waxay dhanka kale hoos u dhigtay lacagta sarifka Yahuudda marka la barbar dhigo tan doolarka. Wadamada mandiqada Khaliijka iyana dadaal ayay wadaan oo ay ku doonayaan in lagu xasiliyo islamarkaana laga hortago dagaal rasmi oo dhex mara Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxaana wadamadaasi dhammaantood ay ku baaqayaan, xitaa Kuwait ay ku jirto, in la raadiyo wadooyin kale oo lagu dejin karo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, wararkayagaas ayaa ugu waaweynaa xaaladda mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha kale ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, xilli gebi ahaanba dhanka kale la tilmaamayo in Xamaas ay ka fikirayaan in gebi ahaanba ay ka baxaan wadahadallada la damacsan yahay in Israa'iil lala galo ee ku aadan xabad joojinta oo ay Qatar, Masar iyo Maraykanka ay wadaan. Waxaana tani ay cirka isku sii shareertay kadib weerarkii dhowaantan Yahuuddu ay ka geysteen ajiida Gaza masjid ku yaalay. Warkii caalamkana daawadayaal waa naga intaa. Waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.